Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba warwareegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee TV-ga qarankaya iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waa Ustaad Macalin Maxamed Xuseen Jaamac oo inii soo gudbinaya maadada luqa alcarabiya. Waxdada waa waxda alqiraa'a weeyaan. Fasalku waa fasalkii shanaad. Mowduucu darsi, cashirkan arday aan qaadan doono, waa darsu alawal, waa adraaru dubaab, dhibaatooyinka uu leeyahay diqsigu. Adraaru dubaab, dhibaatooyinka uu leeyahay diqsigu ayaan qaadan doona. Safxada aad igala socon doontaa arday waxa weeyaan safxada 68 ilaa 88 ayaad igala socon doontaa arday. Addarsu alawal, adraar dubaab. Waxaan halkan markaa arday maanta ka sheekeyn doonaa dhibaatooyinka diqsigu uu leeyahay. Marka dhibaatooyinka diqsigu uu leeyahay ayaan wax ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay inoo idmo. Marka hore waan akhriyi doonaa, dabeed baan markaa macnayn doonaa ardayay. Almucalimu: addubaabu min alxasharaati addaarati, yaduru bisixati annaasi kama yaduru aljaraadu biiqtisaadi annaasi. Waina darsuna alyowm yaduuru xawla dubaab. Faadimo: hal idubaabu yalid am yabiidu kaljaraadi? Almucalim: inahu yabiidu kaljaraadi liannahu xasharatu. Aaminad: kayfa yatakaaharu addubaabu? Almucalim: yatakaathar adubaabu bayna alawsaakh liannahu يحب القاذورات، ويبقى الذباب في الأماكن القدرة، ويتكرر وضع البيض للذباب من 5 إلى 6 مرات في حياته. جامع: كيف يضر الذباب بصحة الناس؟ المعلم: يحمل الجراثيم المرضية في الأوساخ بأرجله، وينزل على الطعام والشراب المكشوف ويحمل ويلوث بها، فيتناول الناس من الطعام أو الشراب الملوث ويمرضون. أحمد: هل ينقل الذباب الأمراض المعدية من المرضى إلى السالمين؟ نعم، فالذباب هو السبب الرئيسي، ينقل العدوى من المريض إلى السليم. علي: ماذا يجب علينا نحو الذباب؟ المعلم: يجب علينا محاربته بكل طرق الوسائل الممكنة. فاطمة يقول: اقتل الذباب قبل أن يقتلك، ولكن ما وصلتنا إلى ذلك. فاطمة: من وسائل محاربة الذباب، من وسائل محاربة الذباب نظافة السكن وجمع الأوساخ وحرقها بعيدا، العناية بتغذية الطعام من الذباب وغيره، استعمال المبيدات. التلاميذ: شكرا لك يا معلمنا الفاضل. المعلم: شكرا لكم يا تلاميذ التكئة. Waayo, halkan waxaan arday kusoo akrinay cashirkeena ku saabsan adraaru dubaab, dhibaatooyinka ama waxyeelada uu leeyahay duqsigu. Marka macallinku wuxuu yihi: adubaab, duqsigu, min alxasharaat, waa cayayaanka, addaara, dhibaatada leh, yaduru, kaasoo dhibaya, bisixati naas, macnaa caafimaadka bini aadanka ayuu waxyeelo u leeyahay oo dhibaatooyin buu u leeyahay caafimaadka bini aadanka. Kamaa yaduru, suu u dhibaateeyo, aljaraad, ayaxo, biiqtisaadi naas, dhaqaalaha bini aadanka. Oo ayaxa oad arkaysin inuu Somaliland xilligan uu haysto, oad aragtay dhaqaalihii ama saricii dadka uu markaa uu dhameeyey. Wa ina darsuna alyowm, cashirkeena maantu, yaduuru, wuxuu ku wareegaya, xawla dubaab, diqsiga ayuu maanta uu ku wareegaya o ka sheekeynaya markaa cashir ku saabsan. Markaa Faadimo xiwaarka markaa waxaa isweydaarsanaya waa macalimka iyo ardaydiis. Markaa weyn Faadimo waxay tihi: hal dubaabu yalidu am yabiidu kaljaraad? Faadimo waxay tiri: dubaabku muu dhalaa mise u ogxaneeyaa sida ayaxa oo kaleba? Almucalim wuxu uhi: inahu yabiid, isagu ugxan buu sameeyaa diqsigu, kaljaraad, sida ayaxa oo kale, liannahu xashara, waa cayayaan. Macnaa wixii cayayaan oo dhan inta badan way ugxan bay sameeyaan. Waxaan halkan ka fahmayna ardayay inuu shay hadduu cayayaan ba yahay uu una ahayn shay shay sidiisa una dhalayn, Laakiin un ugxan u samaynayo. Sidaa darteed diqsigu uu dhalaa, macnaha diqsigu wuu ugxaneeyaa, laakiin sida jaraadka, sida ayax oo kale. Waayo, sababto waa maxay baadhi? Liannahu xasharatu, waa cayayaan weeyaan. Aamina waxay tihi: kayfa yatakaathur addubaab? Sidee ayuu u tarmaa? Yatakaasar ama u bataa. Yatakaathar haddaad maqshardayay waa siduu u tarma ama u bata diqsigu ayaa laga warramaya. Almacalin wuxuu yihi: yatakatharu addubaabu bayna alawsaakh. Mar kasta wuxuu ku tarmaa diqsigu oo ku bataa oo diqsigu ku bataa markasti waa dhulka wasakda ayuu ku tarmaa. Marka yatakaasar wuxuu ku tarmaa, markaa uu ku badanayaa diqsigani ou ku dhashaa addubaab bayna alawsaakh, wasakhda dhexdiisa ama meeshii wasaqi jirtay isugu markaa ku bataa oo uu ku liannu maxaa yuxibu markaas wuxuu jecel qaadulaat, dhulka dhibaatooyin kale ee uskaga ama dheertu buuxa ayuu jecelyahay markaa diqsigu. Wayabqa dubaab, markasta halkaa buu iskaga sugan yahay, baaqi u yahay fi lamaakin qudar, dhulka dhibaatooyin kale ee wasakhda leh ee qurunka buuxa ayuu markasta buuxa oo laga helaya marka. Wayatakarar wadcu, wuxuuna ku celceliyaa markasti dhigitaanka baydka ama ugxanta, inuu markasti ugxan sameeyo lidubaab diqsigu min 5 ilaa 6, 5 ilaa 6 jeer ayuu fi xayaatiha, noloshiisa uu sameeya ugxan. Markaa macnaha intuu markaa dhalo ama ugxaneeyo waa 5 ilaa 6 jeer ayuu noloshiisa uu sameeya ugxan u sameeya. Markaa Jaamic markaa wuxuu yihi: kayfa yaduru addubaabu bisixati innaas? Sidee ayuu duqsigu markaa u dhibaateeyaa caafimaadka bini aadamka? Markaa sidee ayuu u dhibaateeyaa duqsigu caafimaadka bini aadamka? Siduu u dhibaateeya markaa sheegaysa, siduu u dhibaateeyo caafimaadka bini aadanka ayuu markaa sheegaya Jaamic. Markaa almacalin yaxmilu aljaraathiim, wuxuu u dhibaateeyaa aw diqsigu sameeyo oo u dhibaateeyaa caafimaadka bini aadanka oo u dhibaateeyaa. Yaxmil, wuxuu ku soo xambaaray aljaraathiim, uskaga ama jermiska waxa loo yaqaano kusoo almardiya, xanuunka wata, fi lawsaakh, ee quranka, biarjulihi, ee lugihiisa ayuu kusoo qaata. Marka lugihiisa ayuu kusoo xambaaraa, macnaa lugihiisa ayuu kusoo qaadaya. Marka wasakhdii, maadaama meel wasakha ku nool yahay oo meel wasakha marka si uu degan yahay, marka sidaa darteed lugihiisa ayuu kusoo qaadayaa uskagii iyo dheertigii ama jare muxuu ahaa bakteriyadii kusoo qaadaya lugihiisii. Wayanzilu cala adacaam, deed markaa wuxuu ku duldegayaa cuntadii ayuu markaa ku duldegaya. Markaa uskagii markuu qaado ou lugihiisa kusoo qaado ayuu lugihiisa kusoo qaado ayuu cala dacaam, markaa cuntada ayuu markaa ku dul fadhiisanaya. Markaa cuntadii dushiisii ayuu ku fadhiisanaya. Marka cuntadii dushiisii ayuu ku dul fadhiisanaya. Aw sharaab, ama cabitaankii, ama shaygii cabitaankii ayuu ku dul fadhiisanaya. Almakshuuf, ee bilaa daboolka ahaa ayuu ku fadhiisanaya. Wayaxmil, marka wuxuu ku xamil, wayulawith, wuu uskaya markaa dheertiga ama wasakhdii ama jeermiska kaga tegaya uu xambaarsana biha. Oo fa yatanaawal annaas, dabeed dadkiina sidii ay cuntadii u cunayaan, min adacaam, cuntadii, aw sharaab, ama cabitaankii almulawith ee uskageen, wayamraduuna, dabeedna way ku xanuunsanayaan. Markaa xanuun ayay ka qaadayaan oo markaa way ku xanuunsanayaan, maadaama markaa xanuunsidihii oo duqsigii markaa uu ku dul fadhiisto cuntadii bilaa daboolkeed ama cabitaankii, dabeedna dadkii dabeed ay isticmaaleen, dabeed markaa dadkii way xanuunsanayaan oo way ku xanuunsanayaan, markaa dadki way ku bokoonayaan. Markaa Axmed wuxuu yihi: hal yanqulu dubaab, hal yanqulu, ma gudbiyaa diqsigu alamraad mucdiya, xanuunyada la kala qaado, macnaha xanuunyadan gudba muu gudbiyaa ila saliim, macnaha qof buka muu ka qaadaa kubad ila saliim, mid bad qaba oo caafimaad qaba ma u gudbiyaa? Nacam, haa, uu gudbiyaa diqsigu. Waa nacam jawaab su-aashu, haa, uu gudbiyaa oo qof xanuun buka ayuu ka qaaday xanuunkii, wuxuu u gudbinayaa mid badbaadsan, caafimaad qaba uu ka qaadaya. Fa huwa sabab ra'iisi, waa waxyaalaha ugu muhiim, sababta ugu ra'iisan oo ugu madaxsan weeyaan, liyanqul cad, inuu gudbiyo xanuunka min almariid, uu ka qaaday qofkii bukay, ila saliim, uu gudbinay kii fayoobaa uu gudbinaya. Marka Cali wuxuu yihi: maada yajib calayna naxw dubaab? Haddaba maadaama aanan dhiqsigu dhibaatooyinka uu leeyahay iyo inuu uu yahay xanuun sida uu yahay uu caafimaadka bini aadamka uu dhibaateynayo, maxay nagaga waajib markaa naxw dubaab? Waxaanan kula dagaalami karnaa Oon kaga hortegi karnaa markaa wey. Macallin wuxu uhi: yajib calaynaa, waxay nagaga waajiba, muxaarabatu, inaan la dagaalano, macnaa diqsiga, bikulli duruq, dariiq kasti oo markaa lagaga hortegi karo oo lagula dagaalami karo, alwasaa'il, dariiq kasta oo wasaa'il kasta oo markaa lagaga hortego suurtagal ah, almumkina, suurtagal ah in loo adeegsado diqsiga markaa si layskaga celina. Markaa Faadima waxay tiri: yaquul cibaaro waxa: uqtul, dil, addubaaba, diqsiga, qabla an yaqtuluk. Cibaaradaas waxuu leeyahay: uqtul, dil, addubaaba, diqsiga, waa inaad dishaa, qabla an yaqtuluk, inta adiguna ku dilin oo adinku maxay ku aafayn oo adiguna ku dhibaatayn, waa inaad isaga hortaa dishaa oo isaga. Walaakin habase yeeshee, maa wasiilatu ila dalik? Maxaan u adeeg wasiilada aan u adeegsanayno inaan ku dilno maxay tahay marka? Faadima waxay tiri: min wasaa'il muxaarabati dubaab, waxyaalaha wasaa'isha lagula dagaalami karo diqsiga, min wasaa'il muxaaraba, waxyaalaha wasaa'isha diqsiga lagula dagaalami karo waxaa ka mid a saddexda qodob ee soo socda. Nadaafatu sakan. Nadaafatu sakan waa inuu qofku inuu hadduu doonayo ou wasakhdii ka dheeraado ou uskagii diqsigu ka dheeraado, horta waa inuu meesha uu degan yahay noqdo mid nadiifa. Nadaafatu sakan wey, meesha aad degan tahay waa inay horta noqoto mid nadiifa. Wa jamcu alawsaakh, waa in aad ururso wasakhdayna, waxarquhaa baciidan, dabeedna meel fog aad kusoo gubtaa, ama godka khashinka aad geysaa lagu gubayo, ama meel kaloo adoo aad samaysato gurigaaga ka fog aad geysaa ood markaa khashinkii kusoo gubtaa markaa, xarquhaa baciidan. Marka qodobka koobaad ee diqsiga lagula dagaalamay arda koowaad waa maxay? Waa nadaafatu sakan. Nadaafatu sakan marka laga waa meel kasta markaa, gurigun lagama hadlaye, waa in meel kasta oo markaa adugu haddii galaaskii tahay, hadday tahay meeshii amaakintii caamkii, hadday tahay ee laisku yimid sida maqaaxiyihii, hotaaladii, meel kasta oo bulsho weyntu iskugu imanaysaba inay nadiif noqoto. In sakan marka lagama hadlayo, macnaa sakan marka loo soo qado meeshii aad deganayd marka, macnaha meel kasta markaa bulsho weyntu iskugu imanayso waa in uu nadaafad noqoto oo uu ka fog yahay. Markaa markasta isagu meesha nadiifta isagu ka baxsanayaa, oo markasta isagu hoygiisu waa meesha wasakda, markastaba kusoo dhiiranaya u imanaya. Laakiin markasta meesha hadday nadiif tahay oo ay nadaafadeedu wanaagsan tahay, uu ka fogaanaya, waayo wax meel u fadhiista ma lama helayo. Sidaa darteed isagu markasta wuxuu ka helayaa waa dhulka wasakda leh, ama meesha dheertii buuxo, ama wasakhi taallo, ama uskag yaalo yuu imanayaa ou soo raacaya. Sidaa darteed hadday guri tahay iyo hadday galaaskii tahay dhexdiisa, hadday tahay meeshii aad gelaysay ama meesha aduu amaakin caam, dhulalkii dhanaa ee bulshaweyntu iskugu imayso dhan, waa in meel ay nadiif noqoto. Waa jamca wasakh, waa in wixii wasakhana layska ururiyo, intii la ururiyo unhan la daadine. Waxarquhaa baciidin, waa in la gubaa markaa, waa inta uskigii ama khashinkii la qaado, gidaafadii la qaado, waa in godkii lagu soo gubay, ama de gaadhi khashinka saar, ama adu meel gurigaaga meel dee aad ugu tala gashay oo dibadda meel dhig. Dabeed markii buuxsato waa inaad meel ama kolkuu gaadhigu ku iman waayo oo ama gaadhiga khashinka saarto, ama meel fog oo gurigaaga markaa ka fog aad ku gubtaa. Markaa sidaa darteed baad uga badbaadi kartaa diqsiga dhibaatooyinkiisa, waxyeelada uu leeyahay, saan baad kaga badbaadi kartaa. Waa qodobka kooda. Qodobkaas qodobka labaad, arday, waxa weeye in laga badbaadi karo arday diqsiga lagu hortegi karo waa cinaayatu bitaqdiyati dacaami min addubaabi aw gayrihi. Horta cunto wixii la cunayo ama biiya wuxuu doona waa in horta ay noqoto cuntadu mid daboolan. Markasta cuntadu waa inay daboolnaataa oo xifdisan tahay. Hayna cuntadu hayna cunto bilaa dabool ah. Markasta cuntadu waa inay noqoto cunto asturan oo daboolan oo weel nadiifa iyo meel nadiifa meesha inta u taalla ay daboolanta. Marka cinaayatu bitaqdiyati dacaam min adubaabi aw gayrihi, macnaha waa in diqsigii wax qeyrkii untee ilan diqsigii qolay hatu markaa ma galay, laakiin wax kastoo meesha oo caayaan oo wasakh ama qudhun ama xasharaad ayaa fuuli kara ama cuntada ku dhici kara. Sidaa darteed waa in cuntada marka si lagu dadaalo in la daboolo marka cuntada la isticmaalo. Marka cunto oo dhan, hadday guri taalo iyo haddii meel kale kala taalaba, waa in iyadan lagu ilaaliyaa daboolitaan, oo markaa inta qofku inuu cun ama u diyaar garoon qofku ay noqoto cunto asturan oo meel nadaafadna taalo. Marka waa qodobka saddexaad ee lagula dagaalami karo diqsiga, wasaaisha lagula dagaalami karo ee laga hortegi karo waa maxay? Isticmaal almubiidaat, waa in dawadii cayayaanka la isticmaalo, isticmaal mubiidaat.
Qodobka saddexaad ee markaa arday lagaga hortegi karo diqsigan waa adigoo isticmaala dawadii cayaanka lagu buufinayay almubida loo yaqaano, marka inaad ku buufiso ood markaa iskaga disho markaa weeyaan. Saddexdaa qodob ayaa lagula dagaalami karaa, saddexdaa qodob ayaa lagula dagaalami karaa diqsiga oo lagaga hortegi karaa. Marka hore waxaan soo sheegay ardayay diqsigu inuu dhibaato leeyahay, oo halka ciwaanka guud waxaa inooga muuqatay marka adraaru duba. Adraar macnaha waa min darar bay dheh, dhibaata ka timid, dhibaatooyinka uu leeyahay diqsigu. Waxaan hore usoo aragnay arday inuu diqsigu yahay cayayaan, xasharaad, macayayaan dhibaato leh, macnaha cayayaan dhibaato leh, kaas oo dhibaataynaya caafimaadka bini'aadanka, kaas oo xaguu dhibaataynaya yadur bisixati nnaas, wuxuu dhibaato u geysanayaa, waxyeelo u geysanayaa caafimaadka bini'aadanka. Kama yaduru aljaraad, sida macnaha sida cayixuba uu dhibaato ugu geysanaya dhaqaalaha bini'aadanka. Waan ognahay dhaqaala maanta ayaxu siduu maanta saricii ama wax dadkii macnaha beeraleydii ama qodanayeen ama wax intifaacsanayeen inuu maanta aad ugula dagaalamay oo dad dhan oo wax beeranayay ay meel cara madow oo cas u tegeen. Marka waxa weeyaan siduu markaa ayaxaaba uu u dhibaateynayo dhaqaalaha bini'aadanka ama waxtarka bini'aadanku macnaha uu leeyahay u dhibaateynaya, ayuu dhaqsiguna caafimaadka bini'aadanka u dhibaateeya ardayga. Saa darteed cashirkeen marka wuxuu ku saabsan yahay diqsiga. Marka saa darteed waxaan kalena soo sheegnay ardayay diqsigu su-aashii ahayd inuu diqsigu isagu uu yahay mid ugxan sameeya, inuu ugxan sameeya, uu ugxaneeyaa oo isagu macnaha maaha mid dhala si wax siisooga macnaha isagu un dhalay ma, laakiin ugxan buu sameeyaa, ugxan buu sameeya, inahu yabiid kala jaraad, sida ayaxuba ugxan u sameynayo unba isaguna ugxan u sameeyaa. Waayo waa liannu xashara, wixii xasharaad ah inta badan inta xasharaadku waxay sameeyaan ugxan bay sameeyaan. Marka wuxuuna marka sidaan soo sheegay diqsigu inuu ku tarmo ou ku bato diqsigu dhulka wasakda dhexdooda, bayn alawsaakh, wasakda ama dhulka jeermiska ama uskaga buuxo dhexdooda iyuu markasti ku tarmaa diqsigu. Waayo sababtu waa maxay? Liannahu yuxibu, wuxuu markasti jecel yahay baan idhi hore iniigu soo sheegay, markasti wuxuu jecel yahay oo isagu jecel yahay dhulka qaadulaadka, dhulkaa dhibaatada leh ee jeermi uskaga leh ee dheertu ka buuxo, markasta isagu hoygiisu halkaa weeyaan, waa meesha uu ku tarmayo, uu ku badanayo, marka uu ku dhaldhalayo halkaa weeyaan. Marka wayabqaa dubaabu fi lamaakin, mar kasta halkaaba isagu iskaga sugan yahay. Dubaabu fi lamaakin qudra, mar kasta haddaad diqsi ama aragto waa inuu meel uskaga un aad ku aragto ama dheerta oo uskaga u yaallo marka aad aragto. Markaa mar kastii wayatakarar wadcu, mar kastina wuxuu ku celceliyaa, muxuu ahaa diqsigu wadculbayd, inuu mar kasta ugaxaneeyo oo ugaxan sameeyo ama bayd u sameeyo lidoo diqsigu inta noloshiisa 5 ilaa 6 jeer ayuu sameeyaa noloshiisa ku jiro, inta noloshiisa 5 ilaa 6 jeer ayuu beed iyo ugaxan sameeya, ugaxaneeyaa. Markaa waxaan kaloo soo arday diqsigu siduu u gudbinaya xanuunka oo waxyaalo ugu geensanaya dadka biniaadamka. Waxaan idhi wuxuu soo xambaarayaa uskagii ama wasaqadii ama jermis buu soo xambaarayaa xanuunka lahayd fi awsaaqdii, wuxuuna ku soo xambaarayaa lugihiisa buu kasoo qaadaya. Dabeedna markuu lugihiisa kusoo qaado wasaqadii iyo jermiskii uu lugihiisa kusoo qaado, wayansil cala dacaam, dabeed muxuu sameynaya? Cuntadii ayuu ku dul degayaa, alwasharaab iyo cabitaankii ayuu ku dul degayaa, cuntadii iyo cabitaankii almakshuufa ee bilaa daboolka ahayd. Markaa cuntadii bilaa daboolka ahayd ayuu markaa ku degaya. Wayaxmil markaa waxaa lagu xambaaray si wayulawith biha, dabeed taa uu ku uskagaynaya. Markaa uska waxay jeermiskii uu siday ee lugihiisa ku siday halkaa uu kaga tegaya. Dee waa wax wasaq markuu siday, markuu ku dul fadhiisto wasakhdii ama jeermiskii uu siday halkii bay kaga hadhayaan. Markaa dabadeedna dadkii iyo fayatanaawal naas, dabeedna dadkiina cuntadii ayay cunayaan iyagoo war isku ahayn marka ahayn oo waxbaa ku dul fadhiista ay odhanayaan diqsi ma arkayaan ileen ku dul fadhiisto ka dul kacabee leen. Fayatanaawalu annaas, dabeedna cuntadii ay dadkii cunayaan min addacaam cuntadii aw sharaab cabitaankii cabayaan almulawath bi aw iskagasnayd, wayamradu, dabadeed dadkii xanuun ayay qaadayaan, maadaama dadkii way ku xanuunsanayaan oo xanuun ayay qaadayaan. Marka waxaan kaloo soo arday Inuu yahay diqsigu inuu gudbiyo xanuunada markaa, oo qofka xanuunsanaya intuu ka qaado xanuunka kale u gudbinay markaa. Taas waa sabab, waxa weeyaan waa sababta ugu muhiimsan ra'iisiga inuu gudbiyo xanuunka oo qof xanuunsanaya ka qaado xanuunkii, ku buka uu caafimaad qabo fayowna ugu gudbiyo markaa. Waxaa haddaba inagu waajibaan ardayay, waxaa inagu waajiba, yajib calayna, waxaa inagu waajiba inaan la dagaalano oon dagaalka markaa de wax hub loo qaadanay maaye, macnaha waa in waxyaala la iskaga celinaya si looga hortegay in la sameeyo. Ila waa cayaan, cayaan lama dagaalamayso, de hub iyo qori uma qaadanaysa ila arday, laakiin waa inaan wixii aan kaga hortegayna saan un macnaha nadaafadeena u hagaajin lahayn markaa weeyaan. Muxaarabadan laga hadlayaa macnaha wey waa qofku siduu nadaafadiisa u hagaajin lahaa, hadduu meel, hadduu jirkiisa tahay, hadduu meesha uu degan yahay tahay, hadduu meesha uu fadhiisan yahay tahay, macnaha waa amaakintii dhulkii dhannaay ama meel aad seexan siya meel intaba meeshii bulshaweyntoo dhan waa in la helaa, waa in noqotaa meel nadiifa deh. Macnaha saan baa lagula dagaalami karaa diqsiga, macnaha ma wax qori loo hub loo qaadanay maaha, bikulli duruq, macnaha dariiqad kasta oo markaa suurtagal ah oo wasaa'il mumkin oo suurtagal ah in lagula dagaalamo markaa diqsiga. Faaduma waxay tiri, yaquul waxay tiri Faaduma, waxay tiri: uqtul dubaab, dila diqsiga, qabla an yaqtulaka, macnaa aduu dil diqsiga, qabla an yaqtulka, intuuna ku dilin waa inaad dishaa. Macnaa diqsigu intuuna ku dilin waa in aad dishaa markaan, waa inaad dishaa. Walaakin ma wasiilatu ilaa dalik, hadda maxaa inoo wasiilo ah oo maxaan marka kula dagaalami karnaa? Markaan waxaan kula dagaalami karnaa min wasaa'il muxaarabati dubaab saddex qodob. Saddexda qodob ayaan kula dagaalami karnaa. Saddexda qodob: kow, nadaafatu sakan aw nadaafatu lfasli aw nadaafat amaakin caama, wixii oo dhan, meeshaad deganayd, meeshaad fadhiisanaysay, halkaad seexanaysay, ya waxaas waa sakan, waa meeshii o dhan, iyo meeshii waxaad ku cuntaynaysay, wuxuba waa inuu nadiif noqda markaa. Waa jamci awsaakh, waa in wasakhdii ama dheertii wixii markaa uskaga ama muxuu ahaa qashinkii aad ka ururisaa, dabeedna markaa urursaa, wa xarquhaa baciidan, meel aad fog aad kusoo gubtaa, ama aad gaadhigii saarta qashinka, haddii oo geedka qashinka la geeyo, haddii geedka qashinka laga weyn, adu meel aad gurigaaga de meel aad ku talagasho meel ka fog aad ku gubta marka. Waa qodobka koobaad taasi. Cinaayatu bitaqdiir dacaam, qodobka labaad aad kaga hortegi diqsigan aad kaga hortegi karto waa maxay? Dacaam min adubaab waa xaqeyr, waa cuntada adoo markasta daboolan oo dabool cuntada lagu dadaalo inaad daboolnaato, asturnaato marka iyo waxay malada. Ta saddexaadeed markaa diqsigan kaga hortegi karto waa maxay? Isticmaal mubidaat, waa adoo dawada cayayaanka lagu buufinayo ee lagaga hortegay isticmaala marka. التلاميذ شكرا لك يا معلم الأفاضل المعلم، شكرا لكم يا تلاميذ الدكاين. معاني كلمات: يتكاثر معناه maxay الكلمة معناه يتكاثر، يتولد كثيرا، معناها يتولد كثيرا، in badan buu dhalaya, يتولد جراثيم ee ميكروبات، macnaha waxyaala uskaga ee jeermiska weeyaan. مكشوفة، مكشوف macnaha maxay? Waa laa qidaa caleyh, waa wax aan lahayn wax daboola, laa qidaa caleyh. Makshuuf haddaad maqsho waa wax aan lahayn wax dabool ah weeyaan, dabool male. الملوث الموسخ, waa wax uskagaysan dee. الأمراض المعدية هي أمراض التي تنتقل من شخص إلى شخص, waa xanuun u gudbaya qof ilaa qof kale, bilaa qofkii ka qaadaya qofkii kale u gudbinaya marka. الرئيس وأهم الأساس, waa waxyaaba ugu muhiimsan. الوسيلة waa dariiqa weeyaan. Wasiila maxay? Waa dariiqadii laga hortegay marka weeyaan. التدريبات: أجمع الأسئلة الآتية. Ardayga cashirkan ka soo sheekeynay ahaa أضرار الذباب iyaad ka leeligiisi weeyaan. Kow, كيف ينقل الذباب الأمراض المعدية؟ Sideebu u gudbiya diqsigu amraadda mucdiyada? هل الذباب يبيض؟ Diqsigu ma waxanayaa? كيف يتكاثر الذباب؟ Sideebu u tarmaa, u bataa? اذكر ثلاثة من وسائل محاربة الذباب. Saddex ka sheeg waxyaalaha lagaga hortegi karo, lagula dagaalami karo diqsiga marka. كيف يضر الذباب بصحة الناس؟ Sidee ayuu u dhibaateeya oo dhibaato ugu yeesha caafimaadka bini'aadanka? Qaybtaana waa laisku beegbeegaya ardayay, sil macnaha waa laisku beegbeegaya qaybtaana. صل ما في الرقم ألف بما يناسبه في الرقم باء فيما يأتي. Walbakasti qaybta alifka ayaa lagu beegaya ta alif ba'da wax iska mid yihiin markaa weeyaan. دباب بأرجله، اقتل واجبات، نظافة السكن أوساخ، يتكاثر الذباب بين قبل أن يقتلك، ينقل الذباب الجراثيم درة. Qaybta halka markaa waxaan kusoo gebagabaynay ardayay cashirkeennii koobaad ee ku saabsanaa أضرار الذباب. Cashirkeennii ku saabsanaa أضرار الذباب ayaan halkaa kusoo gebagabaynay. Guntii iyo gunaanadkii waa barnaamijkeennii ka barahwada iyo Raadiyo Hargeysa iyo TV Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Ustaad Macalin Maxamed Xuseen leh, wa ila liqaa alaakhir, waa inoo kula dambe. Assalaamu calaykum.